Adkaatay. Wallaahi waa dhaqamadii aad ka xumaa. Laba qabiil baa islaynaya mar laba reer. Kadibna gabadh baa hadiid ahaan loo bixinaya. Waa heerkii habluhu taagnaayeen. Ma wax fiican baa hablow, ma wax fiican baa mise waa wax xun?
Thank you.
Waa wax xun, waa qosolka, waa wax fiican buu ahaa oo ooyinta. Laydinku dhufo waa la kala iibsan jiray hablaha. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in aabahay markaa waxaa jirtay inuu wiilashiisa curadkii uu ugu weynaayo markaa adigu de 20 iyo hayaa jiray in dadkaa la dilay uu ku jiray. Asaga in la yiri dee gabadhaasi adiga gaar ahaan ay kugu soo aaday. Adigu ama wiilkaaga wiilasha marka inta kale waa yaryar, waxa ku soo xiga waa hablo. Waxaa la yiri maadaama de adiga wiilkaaga curadka lagaa dilay gabadh baa lagu siinayaa, gabadhaa marka sidaa ku qaado xaalmarin iyo xoolihii dee magta ahaayo wiilka magtiisii iyo gabadhii hooyaday ah
Ma ninkii ma ninkii ma ninkii curadkiisa laga dilay baa hooyada la siinaya marka?
Ayaa hooyadii la siiyey.
Acuudu billah, wakaa ku tuntay. Haya.
Cabdiqaadirow siduu u sii waday aabahay danka ma lahayn, nin cadhaysan buu ahaa, nin qabiilaysan oo dee saa qamuunya dibinta u qaniinsan buu ahaa. Hooyadaysu u waday maadaama dee xukun oday uu yahay oo wixii xukun meeshii ka dhacay oo odayaasha hadalkoodii iyo xukunkoodii dee xukun sharci ah oo ninkii ka hor yimaada xaal iyo howlo kale ay qabanayaan ay tahay arrintu. Aabahay wuu ku qasbanaa inuu hooyaday qaato. Siduu u sii waday wuxuu geeyey baadiyihii islaantii ay ka dhimatay, curadkiisu ka dhintay, curadku ka dhintay ee dee islaantiisii weyneyd ayuu u geeyey.
Haya.
Dee xoolihiina wuu u geeyey, gabadhana waa laysoo siiyuu yiri. Waxaa dhacday markaa meel yaroo agteeda ay buul uga dhigtay, uga dhistay. Waxaa dhacday sidii ayaa hooyaday dee dil iyo rafaad, inan yar oo aada u yarna way ahayd. Inay islaantii dee aabahay qabay oy dhibaatayso, ay xumayso oo xoolihii ayada la dhaho raac oo la dhaho dee mar walba ay dhahdo wiilkaygii baan iga kaasii muuqda. Kaaga darana ninka wiilkeeda dilay iyo hooyaday dee walaalayba ahaayeenba.
Haya.
Waxaa dhacday inay dhahdo wiilkaygii baan mar walba hooyaday iska disho, hooyaday markuu aabahay baxo iska garaacdo, aabahay markuu yimaado u sheegto uuna ka celin uu dhaho waa naag cadhaysanoo dee curadkeedii laga dilay, idinka adi dhibtaa wixii kula dhashay baa kuu soo jiiday, waxba ha ii sheegin ayaa aniga. Hooyaday isla markiiba uur bay yeelatay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow anigiibaa uurkeedii bay yeelatay. Markii 9-kaa bilood dhibaato iyo garaac iyo ayadoo waxaa layidhi xaamilo ah, dadka degaankoo dhan mar walba way ii sheegi jireenoo dadka degaankoo dhan way yaqaaneen ayadoo xaamilo ah ayaa Cabdiqaadir oo la dhihi jiray xoolaha waraabi kaxee. Xoolihii dee ari iyo geel iyo waxaa isugu jira inta keligeed lagu daraal dhahaa, maxaan ku dhahdaa kaxeeyoo soo waraabi. Oo meelaha xoolaha waxaa jirta biyaha laga soo siiyo, marna baadiyaha loo soo kaxeeya, marna magaalada la geeya biyaha la soo siiya. Dadka aan dhaqanka fahmayn baan u sii macnaynaya.
Haya. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday in hooyaday ay kaxayso xoolaha, ay soo waraabiso, ay soo celiso, miyigii keento, rafaad reerka keligeed. Dadka kale halkaa intay iska fadhfadhiistaan. Waxaa la yidhi markii geedi iyo waxyaalaha la noqdo oo dee reerku rabo inay meel kale oo dee doog lahoo xoolihii u wanaagsan markay rabaan inay u guuraan, intay halkaa iska fadhfadhiistaan ba keligeed waxaan ku yidhi hawshaas oo dhan qabanaysa, aqalka keligeed dhisaysa, aqalka keligeed baa raraysa. Waxaa dhacday in hooyaday markii dambe markay ayadoo umul ah, horta waxaa la yidhi markay umushayba ayadoo xoolo waday meel cidla ah ku umusha. Meeshii cidlada muslim baa ka soo kaxay, gurigii baa la keenay. Maalinkii dambe anigoo markaa bil jira ayay guriga intay dhex seexisay xilli habeen ah hooyaday way tagta. Waxaa la yidhi caagad bay biyo ku qaadatay, way iska baxda.
Haya.
Islaan deriskaabaa baa sheegtay oo waxay tiri, waxay dhahday magaalada Hiblaayo xagee loo maraa. Hooyaday sidii bay ku baxday. Muddo kadib waxaa la dhahay ma libaax baa cunay, adigu raq iyo ruuxbdeediiba waa la waayay meelay ka baxday.
Haya.
Dhowr mar baa waxaa la yidhi qof baa halkaa bahal ku cunay oo la soo sheegay. Sidaasaa hooyaday looga samray markaa. Waxaa dhacday anigu reerkiibaa islaantii adigu silic baa iskaga soo koray.
Bahal baa cunaya.
Bahal baa cunay baa la yidhi.
Laakiin lama arag lafaheedii waxeedii.
Yacni lafihii dee waa la arkay, qof lafa waxba lagama garanayo, laakiin ayaduun baa loo maleeyay. Kolley reerkii ree abtigay ay ka dhalatayna umay tegin, gurigeygiina way ka tagtaa.
Adigu muddo dheer waxaa dhacday hooyaday sidaasaa lagu waayey. Anigii rafaad baan ku soo koray, silic dee meeshii miigii baan iskaga koray. Adigu dee ilmo yaroo awalba hooyadiina la necbaa, isagiina la rabin, waad garanaysaa dee dayaca iyo darxumada uu ku korayo. Laakiin qofna koley saacadiisa ma dhaafo. Anigu inaan adduunka kor imaado oon hadda sheekadayda in la wadaago uunbaa qoray.
Haye.
Waxaa dhacday adigu sidii uu ahaa islaantii miigii baa laga soo xareeyey. Odayga aabahay wuu dhintay. Islaantii ayada ah miigii baa laga xareeyey. Gabaray dhashay, ayadu dhashay oo aabahay dhalay oo magaalada joogtaa xareysay. Magaaladii baa nala keenay. Islaantii waayeel bay iska noqotay oo isku dhex yaacday. Islaantii baan anigu hayn jiray. Gabadha walaashay ah ee iyadu ay dhashay caruurteeda baan, Cabdiqaadirow, dharka u maydh, cuntada u kari, adigu silic. Miyigii baaba la ii qaatayba. Magaalo aan maxaan ku dhahday guri fiilo ah oo isku xidhan baa gurigaa 12-ka maanta tirtir lay dhahaa. 12-ka maanta cuntada guriga xaafadiyo intaasoo halqiyo isugu imaanayaan, cuntadii karinayaa. Islaantii oo waayeelaan maanta dhan xaarkii kaadidii ka dhaqayaa. Adigu Cabdiqaadirow, rafaadkii adduunka ayaa igu dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday marka gabadh waxaa jirta iyaduna tahriibtay oo maamadu dhashay oo meelaha qurbaha aaday. Gabadhi waxay keentay alaabo masaaj ahoo loogu talagalay in dusha dee islaanta looga masaajeeyo, boomaatooyin ah.
Haye.
Cabdiqaadir, oo anoo gabadh yaroo kurayo, adigu meelaha 12 jira, waxaa dhacday islaanta marka qol yar baa loo hagaajiyey, anigun baa la seexan jiray.
Haye.
Inta ay dhashay way ka faani jireen. Islaanta anaa hayn jiray, anaa la seexan jiray, anaa xaarkii kaadida ka dhaqi jiray, aniga uunbaa maxaan ku dhahday habeen iyo maalin hayn jiray, shaqadii gurigana qaban jiray.
Haye. Haye.
Islaantii waa qof waayeel oo isku dhex yaacday oo dee maxaan ku dhahdaye miyirkeedii uuna joogina. Waxaa dhacday bahalo boomaatooyina oo loogu talagalay jirka in aan habeenkii jirka ugu masaajeyn jiray iyo mar walba luuyadan iyo jirka aan ugu waxayn jiray oo gabadha ay meelaha qurbaha ka keentay. Islaantii waatay intay maalinkii dambe furatay iska cuntayba.
Yaa.
Boomaatooyin baali intay tuujisay cuntay.
Acuudu billah, baladaas markaa masunba maxay yihiin wuxuu boomaysada ma fahmin.
Waa wax
Yaa boomaysadan fahmay maxay tahay wuxuu?
wax Masaaja oo kulul weeyaan oo sida figista oo kale ama faashta iyo waxyaalaha dadka garanaya, wax kulul oo jirka lagu masaajeeyo weeyaan, Cabdiqaadirow, oo baalaan Colgate oo kale, caagadaha Colgate oo kale ku jira.
Adkaatay, islaantii waa cuntayba.
Islaanta wixii intay tuujisay bay cuntay. Kiniiniyaal loogu talagalo meesha aan xabad xabadee waqti waqti u siin jiro oo dhan, kiniinigii oo dhan afka ku guratay, way iska ruugtay. Waxaan u imaaday marka, Cabdiqaadir, oo anoo xilli galabay ahayd, anoo weelashii dhaqayo oo guriga hortiisoo kale fadhiyaan islaanta u soo galay. Islaantiyo afka abuurka sii deynaysa oo wax allaale wixii kiniin iyo boomaato meesha yaalay cuntay.
Adkaatay. Ah.
Cabdiqaadir oo islaantii wax yar kadibba wixii waan qayliyaala waxbay cuntay, wixii baa laga soo guray afkeedii. Waxoogaa kadib way matagtay, dhiig bay matagtay. Waxa aad moodid beerkii oo googo-an oo xinjiro intaa laaleego madow oo beerkii oo soo googo-ay matag hor iyo gadaal ka sii days.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay bis ka dhiga. Islaantii sun bay liqday. Calaama kuma dhacdee. Ku soco. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor islaanii eeyey baan soo xasuusto intuu oday ii awool u keenay biifbaafta ee yaqaana guryaha lagu buufiyo kaneecada loogu talagalay.
Waa hadda.
Waa tii Sacuudiga inta la tago hadiyadaha laga soo qaadi jiray mogti biifbaaf uu keenay. Biifbaaftii bay cadar mooday, isna cuslaa kaneecada iskaga buufiso, way qarsataa un biif. Markay geeri tegayso ama aroos tegayso unbay isku shubtaa un. Dadkii unbaa marka aroos ku soo dhex fadhiisto unbay silaan talo kaneecadani. Yaa ay biifbaaf ku soco idile.
Markaasaa waxaa dhacday habeenkii marka islaantii dhiiggii ma tagtay, dhakhtar baa loola cararay. Dhakhtarkii wuxuu yiri waa beerkeedii waxaana islaantu ma tagtayoo waxaan kiniinigii iyo daawooyinkii kululaaya ay cuntay baa beerkeedii googooyey.
Hey, Cabdixakiim my brother, baryahanku maarkin soo dhowow.
Waa ka
Hey.
Waa ke waxaan ku idhi dee qof kasta oo xaafadii jooga, Cabdiqaadirow, mid qaada soo qaata, mid digsi soo qaata, mid dabool soo qaata, mid waliba wixii gacantiisu qaadayso igu dhufta. Qof walba wuu i dilaa.
Yaa.
Jirkaygii oo dhan baa googo'ay, meel walba intay i barartay dilaacday. Qof walba oo xaafadaa jooga ka kale wuu iga soo hormaraa. Ayadaa dishay, islaantii bay dhibsatay.
Hooyadeedna reerkooduna ayagaa curadkaygii dilay, ayaduna wataa hooyadeen dishay, ayadaa dishay. Kasha iyo waxaan ku idhi qorkimiseedka iyo daboolka iyo qaadada waxa guriga yaalloo dhan horta anaa laygu jijibiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxaa dhacday korkaygii oo dhan Cabdiqaadir.
Samuuradda soorey idil ka dhiga, soorey idil ka dhiga samuuradda. Inantaas ilaah baan ku dhaariy, adoo inan yara oo qofkii ku soo gaadhaabaa ku dilay, ka war cid ku naxaysa aanan jirin. Maana xumayn, ku soco.
Dadkii oo dhan baa i dildilaacay. Meel walba intay qaraxdaa dhiig. Waxaan ku yidhi qof ii naxaya male, qof ka daaya male, qof kastoo deriskoo imaada waxay dhahaan ayadaa dishay, daawooyinkii loogu talagalay islaanta in lagu majaaseeyey bay siisoo cunsiisay, waa gabadh yaroo lasii qaaday, reerkoodaa dhiig qaba. Aniga dhiigga ma aqaan waxay ka hadlayaan iyo reerkayga weligayba ma arag. Ilmaha yar halkaa ayagu maxaan ku dhahdaa silacaa ku haystaan un baanahay. Sidiiba Cabdiqaadirow islaantii markii la qaaday meydkeedii saasaan u fiiriyo, waxaan dhaalayaa aniga iga dhiga qofkaa la qaadayo.
Yaa.
Waxaaban jeclaystayba inaaman booska anigu ku jiro, qofkaa waan iska nasan lahaa dhibaatadan i haysatee, yaaba anigana igu daro. Mar baaban isiri Cabdiqaadirow intaad dadkii baan horta dabagalay, meeshii qabuurihii baan tegey, waxaan isiri xabaasha dad islaanta lagu aasay ama dhex gasha. Haddana dadkii baan meelaan ka mara waayey, meeshii oo dhan niman baa ku shirsan, meel laga maraya ma lahan. Way diideen dumarku inay soo dhawaadaan. Mar walba aan qabuurta usii dhawaado qof baa igu qayliya, lasii qaadu way ku faraxsan tahay in la aaso, ma ujeedaan ayay dhahayaan.
Haya.
Anigiina waxaaban isleeyahayba yaaba kugu rido godkaa aabad ka nasatid dilkan iyo reerkan dhibaataday kugu hayaan.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe in inankii inan ay dhashay maamadu oo xoolihii baadiyahu ay awal hore dee reerku ay lahaan jireen, mid walaalkayaa intuu baadiyihii ku guursaday baa asagu xoolihii oo dhan la siiyey islaanta markii lasoo xareynayay. Kiibaa maalinkii dambe igu yiri soo baxna ayaa wuu i kaxeeyey.
Haya.
Gurigiisiibuu igeeyey. Markay islaantu dhimanaysay muu joogin, baadiyihiibuu igeeyey Cabdiqaadir oo habeenkii markuu miyigii igeeyey ayuu aayar intuu dharkii dhigtay macawis yar buuxnaa macawistii xaytay.
Adkaata idil isugdee lagugu dhufeeyey, idilaa isugdee naxdinta dee hadalka haboobsin markay halkaasoo kale maraysa waa adagtay sheekadu. Aanu hal mar nasanno. Idil waa la kaxaystay, miyigii baa lala tegey. Ninkii la tegey waa gabadha dhimatay inankeedii. Muxuu ku samaynayaa? Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey macawistii yarayda uu xidhnayd intuu kor u xidhtay oo shaatigii la baxay ayuu halkan wuxuu kasoo qaatay bahal ula. Nayaa hooyaday saad ku dishay. Caruurtiisi halkan ay fadhiyaanoo way igu qusquslayaan iyo naagtiisii. Cabdiqaadir oo meeshu waa miyi, keligiisaa jooga, wax islaam oo kaa qabanaya male. Habeen barhkii xilli ah baanu meeshii tagnay oo habeen ay tahay. Garaacid buu igu bilaabay, suu ii waday oo marba ii qabanayo dhulkii iigu dhufanayay, marra ushu ay leeg tahay Cabdiqaadir oo labadaada gacmood oo laysu geeyey. Ul xanuun badan oo aan jabayn weliba ayuu haystaa. Siduu ushii iila dhacayay oo iigu garaacayay ayuu Cabdiqaadir oo meel halkana ayuu wuxuu yidhi mar halkaa. Meeshu waa meel madow. Anigu meesha waxa ku jira ma garanayo. Show meesha Cabdiqaadirow waxaa ku jira bahasha adhiga maxaan ku dhahdaayey, adhiga xaarkiisa markii meel inta lagu ururiyay reer miyigu gubaan.
Uf, haya.
Marka show bahashii kor way ka madowdahay, hoosna dab baa kaga jira. Anigu korkii waan ka arkaa, dhul caadiyaan u maleeyaa. Laakiin hoostii waa dab nool oo dab baa ku dhex jira.
Haya.
Cabdiqaadirow meeshii buu imariyey. Mar allaale markaan meeshii dhex galon labadii lugood la galay ayaa labadii lugoodba isoo kogeen. Anigu markii hore carar oo meesha mar baaban islahaaba.
Haya.
Labadii lugoodba farihii iyo maxaan ku dhahday cidhbihii iyo jirkii oo dhan baa saa iisoo kogay. Orod baan meesha uga sii dhex baxay. Markaasuu qosol ayuu la dhacay. Wuxuu yidhi alayle adiguna hooyadayna aakhiraad u dirta, adiguna cagahaagii aakhira ma u dira. Halkaasoo kale aan ku dhacay Cabdiqaadirow, waan suuxay. Marka dabkii baa markiiba wadnihii iga taabtay.
Sorry walaal.
Waan suuxay. Meel baan ku dhacay.
Sorry, samuuradda ku dhiga. Bal ka warrama adigoo dab cagaha lagu saaray, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Waxa weeye waxyaabaha Ilaahay khaaska waxa weeye inuu Ilaahay dab isagu dadka ku cadaabo, laakiin bini aadamka loomaba ogolaba. Ku soco.
Waan meeshii baan ku suuxay. Adigu waxaan soo kacay, Cabdiqaadir, oo xilli dee waagu shimbiruhu ay ciyayaan oo meeshii laygama qaadin, layguma imaan. Danihiisii markiibuu iga tegey. Meesha guriga waaba iridiisaba wax yar bay u jirtaa markaa. Waxaan ku hal mar baan sidii dee wax qof hurdo fog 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 intuu galay aada u daalanaa ayaan indhihii soo kala qaaday. Dabayl yaroo igu dhacaysa ay aroortii hore ay tahay oo shimbiraha qayladoodii iyo wixii iyo xoolihii iyo qaylqaylanaya wixii baan indhaha saa u soo kala furay. Waan soo fadhiistay. Markaa dabkii wixiiba waan ilaawo, istaag baan isir, mise lugihiiba holac baaba iga kacayo, ma istaagi karayaba.
Yalla, dheecaan baa gelay markiiba. Haya.
Cabdiqaadirow, meeshii baan kici waayey, waan isku ooyey, meeshii baan ciiddii iska galgashay. Xaggoodii baan soo fiirinayaa, qof isoo aaday male. Ilmihiis yaryaraabaa intay soo kaceen agtayda soo is istaagay, marba igu qoslayaan, ulsaa iigu mudayaan. Na maxaad iyadii u dishay, qumayayaay bay ileeyihiin. Waa ilmo yaryaraayaan eedada u ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii sidaanu ahaa. Waxaa dhacday asagii wuu tegey, wuu iska baxay. Gabadhii baa marka isoo jiiday meeshu meel waxay ahayd banaana aan ku dhacay. Way isoo jiiday, geed hoostiibay keentay gabadha uu qabay. Marka isaga way ka baqasaa, laakiin waxay tiri qorax baa kugu soo baxday, halkan aan ku geynayaa bay igu tiri geed hoostii. Anigu gurigana kuma gelin karo, walaalkaabaa i dilaya anigana, laakiin geedkaas hoostiisaan ku geynayaa. Caano yar iyo biyo waxbay ii keentay. Meeshii baan, Cabdiqaadir, oo habeenkiina jiifi jiray, maalinkiina jiifi jiray.
Waa geed cidlo oo miyi ku yaala.
Waa geed cidlo oo gurigii wax yar u jira.
Oo libaaxna uu iman karo, waraabuhu joogo, dacwada odayso, masasku joogaan.
Dee waa baadiye cidlo ah, reerkii guriga deganaana ay meeshaas ay dhisteen gurigooda ahay habeenkii kaa gelayaan, xoolihiina ay meel u dhisteen oo ay ku xareysanayaan. Keligaa aad geedka hoostiisa iska jiiftid.
Okay, markay habeenkii noqoto markaa mugdiga maxaa dareemi jirtay? Maxaa kuu sanqari jiray? Saa u seexan jirtay?
Mama kala jecleenba noloshaba. Naftani mayba inaan dhintay iyo inaan noolaado, xanuunkan aan dareemayo, qof gubtay oo aan maxaan ku dhahdaa dhayma helayn oo xabad kaarjabina cuna la siinayn oo maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, dee xanuunka aan dareemayaaba ka badanba, cabsiba markaa igumaba jirtaba. Bahal hadduuba maxaan ku dhahdaa aan u yeedhan karo icun dhihi karo waaba dhihi lahaaba.
Subxaan Allah, nafta dhan baad nacday.
Haa. Waxaa dhacday marka markuu aroortii habeenkii markuu yimaado uu iska baxaa, meelahaasu aadaa, wuu soo maraa. Markuu yimaado, naatiima naftuuma ka baxda. Wuu soo agmaraayo, qori buu saa iigu mudaayo. Markaasuu wuxuu dhahaa weli may dhiman, way nooshee, naamaadaa wax siiya. Markaasay wallaahi ma siiya, waxba ma siiya. Markuu baxay marka caano iyo biyo iyo wax ii keentaa gabadhu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal waxay sheegtaa inantaas yar maxay galabsatay? Ilaah baan ku dhaariyey. Waxay galabsatay maa jiro?
Ma ooyo hooyo xagga.
Yaa.
No, no, hooyo ma ooyo xagga tag.
Maxaa dhibaatada soo maray?
Please hooyo.
Dadkaas maxay dhibaato soo mareen? Haya. Dulmiga. Ilaahay dadka dulmiga ha ka qabto. Yaa ragga dhibaatada soo maray way yaryihiin, laakiin habluhu dhibaato badan bay maraan. Ilaa markuu hadduu qofku hooyadii aabihii xitaa dhintaan, ragga waxaa laga yaabaa inuu dhibaatada maraya ay adkaat yaraato. Waayo isagoo 8 jir markuu noqdoba isagaa xamaalanaya iskaga tegay, waa naga tag buu leeyahay. Laakiin gabadha waa cawro, meel ay tagtaa ma jirto. Cid kasta u tagtaa abuse bay u geysataa, waa la yasaa. That's the problem. Taasaa keenaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka in sidii sidaanu ahaa adigu dee muddo badan uu dhahay. Markii dambe annaga meeshan waan ka tegaynaa, meel kale aan xoolaha geynayaa, marka qoftaan mana dhimanaysa, seen u galaa? Markaasi waxay tiri walaalow dadkaa nala yaabay, meesha ugama tegi karno, ummadda ilaahay baa maxaan ku dhahday. Marka qof kasta oo dee meesha waa baadiye, dadka reer miyigu markay yimaadaan gabadh waxay ku dhahdaa meeshaasay ayadoo ogeyn bay meesha xoolaha xaarkiisa lagu gubay bay dhex gashay, iyadoo ogeyn oo meel caadiya u malaynaysa. Waxaa dhacday marka inay ku tiri dadka inala yaabaya, gabadhan intaad neef awrka saartid magaalada gee, halkaa ama ha ku dhimato ama ha ku noolaato, meesha ugama tegi karnee.
Oo inay kaa guuriyaan bay rabaanba.
Asagu wuxuu yiri meeshaan uga tegeynaa, laakiin gabadhii baa diidoo ku tiri ummadda Ilaahay baa inala yaabayso, midda kale dadkaa inala yaabaya meeshii bay uga tageen baa dhahaya, dadku way nagu arkeen, walaashood bay meesha uga tageen bay dhahayeen, dadka dhan baa nagu sheekaysana, waa ceeboobeynaa, marka magaaladii iska gee bay ku tiri.
Haya.
Cabdiqaadir oo meeshii buu isoo qaaday, meeshii wuxuu i keenay gabadhii walaashay ee islaanta ku dhimatay. Qolkii yaraaye aan aniga islaanta joogi jirnaa lay geeyey, ciduu iguma timaado. Markii gabadha walaashay soo gashay way i habaartaa, ciyaalkeedu way i dilaan. Waxaa dhacday marka xilli roobay ahayd, xilligaas roobab baa soo da'ay, meeshii way ka guureen, wiilka walaalka meel kale ay tageen. Cabdiqaadirow, markaa waxaa u joogtay afar wiil iyo gabadh baa u joogtay. Habeenkii dambe markii roobkii saa u da meeshuu saa u tegay oo anigiina magaaladii i keenay, ayaa bahal intuu u soo dhex galay mas gurigii ayuu afartii wiil.
Yaa. Sug, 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 sug. Waan jiro oday maska waan ka baqa. Acuudu billaah. Masku intuu soo galay?
Gurigiisii ninkii igubay maxaan ku dhahdaaye meesha gabadh iiga guuri rabay. Mas baa intuu guriga u soo dhex galo afartii wiilba ka qaniinay.
Acuuduka billaah. Haya.
Subaxdii markii waagu baryuu soo kacay, wiilashii kiciya isdheheen, mise afartoodiiba waa meyd, afkayba abuurka sii daynayaan. Bahalkiina wuu dhex jiifaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaaray nafsi wakaas. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilashiibuu magaaladiibuu yimaaday, caruurtii baa la soo qaaday. Maalinkii dambe anoo sariirtii jiifa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markii hore aan geedka dhex iyo miyiga aan aalay, meesha aan fadhiyo ayaa maxaan ku dhahday wixii saxaradii iyo kaadidii wax walba aan ku sii dayn jiray. Markii meeshii lay keenay, dadkiiba dariskii waxaa u soo laalaabanaya maray intay iisoo qaadanay wixii aan xirnaa iga siibeen. Ayay maxaan ku dhahday waxay dhahday islaantii, markii aad musqul u baahatid dabada ku gurguuro, tag musqusha.
Marka adigu weli ma socon kartid ba dabadaad ku gurguranaysaa.
Lugihiiba waa isoo kogeen, marka seedihii oo dhan baa isoo kogay, Cabdiqaadiro.
Innaa lillaah. Haya.
Lugihii inta dheecaanka iyo waxa ka socda iyo farihii xitaa lafihii baa soo baxay, farahayga lafahoodii baan arkayaa. Intaas lugta looga ka hooseysa labada lugoodba inay shaqaynayso ilama amaba mana leexin karo, haddaan isdhaho leexi gacantaan saa ugu leexiyaa.
Haya.
Waxaa dhacday asagii maalinkii dambe intuu isoo kor istaagaan oo meesha jiifuu yiri lasiqaadan baa ilmahaygiina iga habaartay. Markaasuu Cabdiqaadirow anigoo lugii xanuunayano meeshiisaa u jiifo joodar yaroo xanuun ul intuu ila soo kor istaagu i garaacay, i garaacay, ayadaa ilmahayga iga habaartay, balaayo ku dhufsatay, dhib iigama horeyn, wiilashaydii ayadaa iga galaafatay. Sidii buu iiga tegey. Waxaa dhacday markaa wiil aan eedow ahay, markaa habaryar u ahay oo gabadhan aan gurigeeda jooga ay dhashay ayaa aroosay, gabadh buu soo guursaday. Cabdiqaadir, waxaad moodaa dadka deriska oo dhan qof walbaa soo gala wuxuu dhahaa ma tii lugaheeda way urayaane oo waxaan ma idinku quruntaa ayuu qof walba qof ii naxariisanaya deriskaa kuma jiro.
Lugahaaga markaa way ureen dee dhiicaan baa galay.
Dheecaan baa galay.
Laa xawla walaa quwata. Bal ka warrama adigoo nool oo lugahaaga urayaan, Ilaahay baan ku dhaariyey. Suuliga gurgurasho ku tegaysid. Gurguranaysid, xamaaranaysid sidii xayawaanka. Haya. Innaa
Dhacday Cabdiqaadirow, wiilkiibaa inan soo guursaday, gurigiibaa inantii la soo dejiyey. Inantii ayaa waxay samayn jirtay marka inan aad u naxariis badan bay ahayd. Waxay dhahday waxay soo gaday daawo yar oo ii marmariso. Waxay sameysaa meelahan lugaha inta gubata ka koreysa biyo kulul waxbay iga marin jirtay, daawooyin bay iga marmarin jirtay. Waxay dhahday anigu meeshaa dheecaan kale waxba ma marin karayo. Gabadhii waxay sameysaa, gabadhii ayaa ii naxariisatay, gabadhii ayaa maxaan ku dhahday banaanka i keentaa. Markay reerku wada baxbaxaan waxay dhahdaa banaankaa fadhiiso, halkaa ku laydhso oo dabayshu ha ku dhacdo, ha qalasho meesha meelahan bugaa ha qalalaan.
Ilaah u naxariiso yaa Rabbi. Nafis abaya nafis. Calool xanuun baa ku bilownay caawa. Calool xanuun. Yaa calool xanuun aa ku bilownay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idil nafis abaya.
Cabdiqaadirow, sidaan sidii u ahaa inantii waxay samaysay maalinkii dambe.
Shakira ama Faatimo ka sii gura hal minute waan soo laabana.
Waxaa imaatay marka meeshii qolo hayadaa imaatay. Inantii ayaa waxay igu tiri waxaa imaatay hay'ad oo dad daaweyn daawo free ah u sameynayso, meeshaasaan ku geynayaa. Xilli duhura oo dadkii kale oo dhan ay hurdaan bay waxay qaaday gaar biyoole, nin gaar biyoole wada, gaar biyoolaha dadkii garanaya, yacni biyaha xaafadaha ugu dhaadhaamiya oo xaafadda noo keeni jiray. Ayay waxay ku tiri lacag baan anaa ku siinaya, inanta yartaa ii qaad meesha hay'adda. Dhakhaatiir waxaa imaatay markaa wadan kale ka imaatay oo markaa Carab iyo meelaha qaar ka imaaday ay ku jiraan oo dadka sidii si free ah dee ku daaweynaya. Halkaas isbitaalka inaa geysidaan rabaa gabadha bay igu tiri, ayay ninkii ku tiraahday. Ninkiibaa i qaaday meeshii cusbitaalkii baan tagnay. Nimankii dhakhaatiirta ahaa madaxay wada qabsadeen, subxaan Allah, ilmaha yar maxay tahay lugahan lafihii hilibkii oo dhan intuu ka dhammaaday oo hilibkaygii daatay ayaa maxaan ku dhahdaay dheecaan iyo lafihiiyo cadcad baa meelaha qaar ka soo muuqanaya. Inantan xididadii iyo lafihii keliya u hadhay bay dheheen. Marka maxaa sidan xaggay taalay oo intan oo dhan lagu hayay?
Haye.
Maxaan ku dhahdaay dhakhtar u geyn weydeen? Dhakhaatiirtii way qayliyeen. Inantii marka waxay ku tiri anigu Ilaahay dartii baan u caawinayaa, deris baa nahay, sidaasaa idinku keena. Nimankii cusbitaalkii baa la jiifiyey. Waxaa la yidhi inanta yar waa la jiifinayaa, waa in maxaan ku dhahdaa la jiifiyaa oo si fiican loo dhayaa oo hilibkan qurunka ah oo dhan laga soo guraa. Markaa kadib bar waa la fiirinayaa lugahan in la gooyo labadaba ayayba halis ugu jiraan. Cabdiqaadir, waxay ugu dureen irbado qalajiyaale oo xoog badan. Maxaan ku dhahday daawooyin bay mariyeen meeshii, dhaymay u sameeyeen, hilbihii qaar oo madoobaaday bay ka soo jarjareen. Lugihii waxay sameeyeen masaaja igu sameeyeen lugihii kore, waxbay ii marmariyeen. Waxaan dareenkii inay joogto oo lugta dareenkeedii joogto, lugtaadu dareenkeedii wuu joogaaba i dhaheen. Adigu muddo ayaan cusbitaalkii dhex aalay. Gabadhii sidii baaba lagu furayba.
Alxamdulilah. Alxamdulilah samuurada ka dhiga.
Wiilkii
Maxaa tiri gabadhi hee?
Gabadhii yarayda markaa la soo guursaday aniga ii naxariisatay. Islaanta waxay ku tiri waa inaad furtaa dhowcishii xumayda meeshan taalay bay dhakhtar geysay. Waa iyadoo qof kale maa waa la sheegay iyadoo sii wada sababtay u geysay aniga ii gacan dhaaftay, maxaa ka galay anaga nala dhalatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Markiiba waxay ku tiri inankii fur bay ku tiri inanta. Inantii sidii baa lagu furay, iyadana gurigoodii iska aaday. Maalin bay ii timaaday, waxay igu tiri
Hablo idinku inantaa ma caawin leedeen? Haddii lagu dhahda haddaad caawiso waa lagu furayaa, inantaa guriga ku dhex qurmaysa, ma caawin leedeen mise furitaanka waraaqdaad ka baqan leedeen? Yaa yes or no, ma caawin leedeen? Waa caawin layn, waa qosolka. Furniinkan ka baqan lahaa ma caawiyeen, waa oohinta. Talo imsaa furniinkan ka baqan lahaa? Ku socod le.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in sidii inantii ay iigu imaan jirtay cusbitaalka, cuntii wax iigu keeni jirtay. Nimanka markaa anigu ma garanay wadamaday ka imaadeen, niman Ilaahay dee iisoo diray uunbay ahaayeen. Waxaa dhacday dhaymo badanay ii sameeyeen. Waxay dhaheen operation baa u baahan tahay, laakiin anagu dee kumana qaadi karno. Cusbitaalkii bay iigu yimaadeen oo waxay damceen inay iga saaraan marka. Daawooyinka keena gurigan u kaxeyna. Marka nimankii dhakhaatiirta way diideen, waxay dhaheen gabadhan lama kaxaynayo, waa in halkan loogu sameeyaa ay jiiftaa inta xaaladeedu iska bedeleyso. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in sidii halkii dhaymo laygu sameyn jiray, lugihii la duubay, hilibkii isla markiiba Ilaahay dee meeshuu raxmadiisa kaaga soo dirayo asagaa og. Cabdiqaadir, isla markiiba lugihii way qalaleen, daawadii isla markiiba in dub isoo fuulayaan dareemay. Markaa waxay dhaheen inantan hilibkeeduna wuu u soo noqonayaa, qaliina maxaan ku dhahdaa dee reerkoodu maba ogolaba, cusbitaalkiiba inaa laga saaray rabaano, uma samayn karno, meelaha ma geyn karno, daawooyinkaada qaado insha Allah, saliido iyo waxa kor la marinayo oo seedaha iyo waxyaalaha jilcinaya isiiyeen. Adigu sidii baan muddo bil ah cusbitaalkii ku aalay. Inantii mar walba way ii imaan jirtay, way ii caawin jirtay, maryay ii keeni jirtay, cuntay ii keeni jirtay.
Inantii la furay.
Haa, inantii la furay.
Inantaa u duceeya in Ilaahay jannada geeyo, ugu duceeya Ilaahay jannada ha geeyo. Inantaa caawisay, u naxariisatay, gurigeeda xitaa u baabisay.
Ku soco.
Cabdiqaadir ow, sidii baan ku joogay. Adigu bil baan cusbitaalka joogay. Inanta hooyadeeda xitaa mar ii imaan jirtay. Walaalaheed reerkoodu waxay dhihi jireen reerkaas waa reer dhib badan. Haddii aanu ku caawino gurigayga ku geyno dhibaatay noo keenayaan, annaga maxayna dhahayaan de annagayba dagaal nagu soo qaadayaan, marka kuma geyn karno, Ilaahay ha kuu soo cabiidiyo, de ayagaa walaalaha waxaan kuu sameyna ma garanayno. Ugu dambeyntii maalinkii dambe islaantii walaashii ahayd baa ii timi, cusbitaalkii bay iga saareen, daawadeeda soo siiya dheheen, waan kaxaysananaay. Maxaa idinka galay hadday gubato, ma idinkaa nala dhasheen?
Ma kuwii baa ku kaxaysanaya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.